Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan ka hadli doonaa cutubkii labaad. Cutubkan waxaa la yidhaahdaa Who We Are. Cutubkan wuxuu ka hadlayaa Canada iyo maaragtay dadka ku nool iyo dowladda Canada iyo nidaamkeeda iyo qaabka ay u shaqeyso. Marka gudaha aan galno, Canada is known around the world as a strong and free country. Canada adduunka waxaa looga yaqaanaa in ay tahay dowlad xoogan xag dhaqaale iyo xag militariba, waana dowlad, maxaan ku irahdaa, xur ah oo dimuqraadiyad ay ka jirto. Canada has inherited the oldest continuous constitutional tradition around the world. Canada waxay dhaxashay dastuurka ugu da-da weyn adduunka oo dhan oo ilaa haddana la isticmaalo. Canada sidoo kale is the only constitutional monarchy in North America. Canada waa wadanka keliya ee dastuurkeedu uu yahay dastuur maaragtay muxuu ahaa boqortooyo oo nidaam boqortooyo ku shaqeeya North America oo dhan. North Americana dabcan wadamada North America ama waqooyiga Mareykanka waa United States of America iyo Mexico iyo Canada. Marka Canada keliya ayaa constitutional monarchy ka ah. Our institutions uphold a commitment to peace, order and government. Hay-adaha Canada waxay maaragtay dhowrayaan, ay ilaalinayaan nabadda, kala dambeynta iyo dowlad wanaagga. Taasna waa key phrase in Canada's original document in 1867. Waa maaragtay oraah ee aada muhiim u ah ee ku jirta original documentiga oo dastuurka Canada markii Canada ay xornimada qaadanaysay. Waxaana loo yaqiinay the British North America Act ayaa loo yaqaanaa dastuurkaas. Dabcan Canada intii ka horreysay 1867-dii ma aysan ahayn dowlad xur ah. Wixii ka dambeeyey ayay xurnimada Ingiriiska ka qaadatay. Sharcigii xurnimadaas lagu siiyey wuxuu ahaa both British North America Act ayaa la dhahay. To understand what it means to be Canadian, it's important to know about three founding peoples. Si maaragtay qofka uu u garto muhiimadda ay leedahay muxuu ahaa inuu micnaha Canadian yahay, waxaa aada muhiim ugu ah sidoo kale in uu barto saddexda group ee loo yaqaano founding peoples, dadkii waddankan aasaasay. Marka waddankan waxaa aasaasay saddexdan group: Aboriginal oo ah dadkii ugu horreeyey waddankan loogu yimid, French oo ah dadkii maaragtay ugu horreeyey ee waddankan dego oo Yurub ka yimaado, iyo British oo ah dadkii ugu horreeyey oo maaragtay waddankan yimid oo micnaha sahmiyey. Taasna dabcan taariikhda ayaan uga hadli doonaa haddaa, laakiin wax yar ka taabto. Aboriginal Canada oo dhan goboladeeda dhan ayay deganaayeen, ayaga loogama soo horreeyin waddankan. Faransiiskana waxay ahaayeen markay waddankan yimaadeen waxay sameeyeen settlement, way degeen. Britishkana John Cabot ah wuxuu yimid 1497-dii, laakiin Newfoundland and Labrador markuu tegey wuu sahmiyey dhulkaasna, wuxuu maaragtay u sumaday muxuu ahaa Ingiriiska. Laakiin muxuu ahaa Britishkii maaragtay wadanka ma aysan soo degin ilaa kun muxuu ahaa 610-yadii meelahaas. Laakiin Faransiiskii 1500-yadii, 1500, qarnigii 15aadba waa ay maaragtay soo degeen oo settlement ayay sameynayeen. Marka saddexdaas ayaa la yidhahdaa founding peoples, dadkii wadankan aasaasay. Saddexdiiyaa marka hal hal usoo qaadayna. Aboriginal peoples, dadka Aboriginalka la yidhaahdo. Today in the term Aboriginal peoples refer to three distinct groups: Indian, all Aboriginal people who are not Inuit and Métis, the Inuit and the Métis. Maanta ereyga Aboriginal haddii aad maqasho waxaa loola jeedaa, maxaan ku idhahdaa, three distinct groups ayaa loola jeedaa. Saddex kooxood oo kala duwan ayaa loola jeedaa. Saddexdaas kooxood waxay kala yihiin Indian. Indianna waa dadka aanan ahayn Métis iyo Inuitka aan ahayn, iyo Inuit iyo Métis. Waa saddexdaas, waa Indian, Inuit iyo Métis. Saddexdaas group ayaa maaragtay loo kala qaadaa magacaas, micnaha Aboriginal ay hoos yimaadaan dhammaantooda. The ancestors of Aboriginal peoples are believed to have migrated from Asia many thousands of years ago. Waxaa la aaminsan yahay muxuu ahaa awowayaasha dadka Aboriginalka ah in ay maaragtay kasoo haajireen dhinacaas iyo Asia, inay kasoo haajireen kumanaan sano ka hor ayaa la aaminsan yahay. Dadka Aboriginalka ah waxay ahaayeen well established here long before explorers from Europe first come to North America. Waxay ahaayeen dad degan wadankan ayay ahaayeen in ay inta imaanin dadka maaragtay European explorerska ah, intaysan imaanin North America ka hor, wax badan ka hor ayay wadankan deganaayeen. Marka Aboriginalka dadkii wadankan loogu yimid waaye Aboriginalka. Marka maadaama aan qeybaha daa kusoo kala sheegnay, dadkan la yiraahdo Métiska waa a distinct people of mixed Aboriginal and European ancestry, the majority of whom live in the prairie provinces. Dadkan Métiska la yiraahdo waa dad oo maaragtay isdhexgalay oo ay isguursadeen Aboriginal iyo dadka Europeanka ah. Dadka Europeanka ah waxay noqon karaan dadka Ingiriiska ka yimid iyo dadka Faransiiska ka yimid, labadaba way isugu jiraan. Marka waxaa isguursaday Aboriginal iyo maxaan ku rahdaa European, waxaa kasoo dhexbaxay dadkan la yidhaahdo Métiska. Badankoodana waxay degan yihiin goboladan loo yaqaano prairie provinces oo saddexa gobol kale ah. Regionkaas waa saddex gobol, waxay kala yihiin Manitoba, Saskatchewan iyo Alberta. Marka areadaas ayay u badan yihiin. Waxayna ku hadlaan luuqad ayaga maarata ama lahjad ayaga u gaara oo la yiraahdo Michif. Territorial rights were first guaranteed through the Royal Proclamation of 1763 by King George III and established the basis for negotiating treaties with the newcomers, treaties that were not always fully respected. Territorial rights ama xuquuq dhuleedka ay leeyihiin dadka Aboriginalka ah markii ugu horeysay ee la siiyey dadkaas ama loo damaanad qaaday waxay ahayd markii lagu dhawaaqay, muxuu ahaa, uu King George uu ku dhawaaqay 1763-dii, muxuu ahaa, inay xuquuqdaas leeyihiin. King Georgiga saddexaad ayay horta xuquuqda ugu horeysay ay heleen. Intii ka horeysay dabcan waxaa waaye dagaalo iyo waxbaa jiray iyaga iyo Faransiiska dhexmaray, hardana ka socday meesha. Muxuu ahaa xuquuqdaas marka dadka Aboriginalka la siiyey sidoo kale waxay asaas u noqotay in maaragtay wada hadallo la furo si, maxaan ku idhaahdaa, sidoo kale heshiisyo loola galo dadka maaragtay newcomerska ah oo soo galootiga markaas Canada ku ahaa. Laakiin nasiib daro wada hadalladaas iyo heshiisyadaas ma aysan ahayn kuwo maaragtay la tixgeliyo oo maaragtay sii socda ma aysan ahayn. Okay, hadaayta marka waxaan nidhi dadka Aboriginalka saddex group oo kala duwan ay u kala baxaan. Marka waxaan soo sheegnay Indian iyo Inuit iyo Métis aan soo sheegnay. 1970-meeyadii the term First Nations began to be used. Waxaa soo baxay magaca la yidhaahdo First Nation ayaa soo baxay in la isticmaalo. Today, maanta, about half of First Nations people live on reserved land in about 600 communities, while the other half live off reserve, mainly in urban centers. Marka dadka First Nationska la yiraahdo, inkastoo maaragtay magacaas uu bilowday un in la isticmaalo 1970-meeyadii, 50% waxay degan yihiin dhulkan reserviga ah, dhulkan maaragtay keedka ah. 50%-na waxay degan yihiin magaalooyinka waaweyn ayay degan yihiin First Nationska. From 1800s until 1980s, the federal government placed many Aboriginal children in residential schools to educate and assimilate them into mainstream Canadian culture. Qarnigii 18aad ilaa 1980-meeyadii, xukuumadda federaalka ah, dowladda federaalka ah ee Canada waxay maaragtay geysay caruurta Aboriginalka ah iskuullo deegaan oo la dego waxna lagu barta ayay geeyeen caruurta. Laakiin hadafka laga lahaa residential schoolska.
Waxay ahayd in caruurtaas la baro ayna ku dhex milmaan, maxaan ku idhaahdaa, mainstream Canada culture, Canadian culture, yacni dhaqanka Europeanka ah inay ku dhex milmaan oo kooda micnaha laga tirtiro ayaa la rabay. Iskuulladaasna nasiib darro waxay ahaayeen poorly funded, iskuulla aan ma aragtay aada loo daryeelinay ahaayeen. Students were abused, their culture and language were prohibited. Caruurtana waa la maaragtay jir dili jiray. Sidoo kale muxuu ahaa hadallo oo dhaawac u geysta ayaa lagula hadli jiray. Dhaqankooda iyo luuqadoodana iskuullada mamnuuc ayay ka ahaayeen. Marka waxyaabaha taariikhda mugdiga leh ee Canada soo maray ayay ka mid tahay. In 2008, Ottawa formally apologized to the former students. 2008-dii dowladda Canada waxay, maxaan ku idhaahdaa, si rasmi ah ay cudurdaar uga bixisay ficiladaas ay dowladihii ka horreeyay ay ku kaceen, ayagoo maaragtay cudur daaranayo dadkii ardayda ka ahaa oo maaragtay dhibaatadaas ay soo gaartay. Weli gudaha ayaan maaragtay uga jirnaa chapterkii labaad. Waxaan hadda ka hadlaynaa unity in diversity ayaan ka hadlaynaa, yacni dadka inay midoobaan ayagoo weli kala duwan. John Buchan wuxuu ahaa popular governor general uu ahaa intii udhexeysay 1935-tii ilaa afartameedii. Yani wuxuu ahaa ninkii u matalayay dowladda muxuu ahaa yani Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska ninkii u jooga Canada ayuu ahaa waqtigaas, governor generalka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi marka, "Each could learn from the other, and while they cherish their own special loyalties and traditions, they cherish not less that new loyalty and tradition which springs from their union." Marka wuxuu yidhi ayadoo maar horta wuxuu yidhi dhammaan dadka oo dhan waxbay horta kala baranayaan uu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi ayadoo qof walba oo uu maaragtay qadarinayo, maxaan ku irahdaa, daacadnimadiisa gaarka ah oo uu u hayo dhaqankiisa iyo meeshii uu ka yimid, taas haddana micnaheeda ma ahan in uu maaragtay qadarinayo daacadnimadan cusub ee wadankan cusub hadda uu ku nool yahay iyo dhaqankan cusub uu hadda ku nool yahay inay ka yar tahay tii hore. Micnaheedu wuxuu leeyahay adoo tii horena daacad u ah wad muxuu ahaa dhaqankii iyo meeshii aa ka timidna weli maxaan ka aana ka tegaynin, haddana waxaad maxaan ku yidhaahdaa qadarinaysaa oo daacad u noqonaysaa dhaqankan cusub iyo wadankan cusub. Taas oo ugu dambeyntii ay ka dhalanayso their union, muxuu ahaa midoogooda. Marka wuxuu leeyahay dadku meelo kala duwan ay ka yimaadeen, dhaqano kala duwan ay leeyihiin, qof walbana maxaan ku irahdaa dhaqankiisa daacad buu u yahay, laakiin haddana wadankan cusub ay yimaadeen iyo dhaqankiisana daacad ayay u yihiin. Taas ayaana maaragtay keenaysa in ay midoobaan. Inuit, ereyga Inuit waxaa loola jeedaa the people, dadka ayaa loola jeedaa in Inuktitut language, luqada Inuktitutka. Dadka Inuit waa dad degan scattered communities across the Antarctic, yacni waxay degan yihiin meeshan oo Antarctica la yidhaahdo, waqooyiga Canada ku taalo ayay degan yihiin bulshooyin kala fogfog. Ma ahan meel population weyn uu ka jira ma ahan. Dadka Métiska saa horey usoo sheegnayba waa dad mixed ah aan horey usoo sheegnay. Waxaana niri badankooda waxay degan yihiin prairie provinces. Maadaama Aboriginal hadda aan maaragtay ka soo hadalnay, horeyna aan usoo sheegnay Aboriginalka inay saddex group u qaybsamaan, hadda waxaad halkan ka dareemeysaan in haddayti waxaan nidhi Indian, haddana waxaan meeshan ku sheegayna saddex group inay yihiin oo maaragtay aan percentage u qaybinay: First Nations iyo Métis iyo Inuit. First Nation waa 65%, Métiskana waa 30%, Inuitkana waa 4%. Laakiin halkan waxaa isbedelay haddaa Indian ay ahayd. Dabcan waxaan sheegnay magaca First Nations inuu maaragtay uu batay isticmaalkiisa.
Wixii ka dambeeyey toddobaatameyadii. Marka saas daraadeed hadda waxaa la isticmaalaa First Nations, Métis iyo Inuit ayaa la isticmaalaa. Marka intaas ayaana u kala baxaan. Marka maadaama Aboriginal aan kasoo hadalnay, hadda waxaan ka hadlaynaa English and French, dadka Ingiriiska ah iyo Faransiiska. Dabcan mar labaad haddana waa inaan xasuusanaa mar walbo founding peopleska inay ahaayeen saddex group: Aboriginal iyo French iyo Englishka. English and French. Canadian society today stems largely from English speaking and French speaking Christian civilizations that were brought here by European settlers. Dadka Canadianka ah maanta ama mujtamaca Canadianka ah waxay u badan yihiin dad asalkooda kasoo jeedo dad luqadda Ingiriishka ku hadla ama luqadda Faransiiska ku hadla oo maaragtay muxuu ahaa Kristaan ah, dadkaas oo halkan ay keeneen European settlerska, yacni dadka Yurubiyaanka ah oo rabay inay wadankan maaragtay deegaan ka samaystaan ay keeneen. Marka majority dadka Canadianka asalkooda labadaas dhinac ayay ka yimaadeen. Iyadoo saas ay tahay, haddana labadoodiiba haddana sii kala badan. 18 milyan oo dadka Canadianka ah waa Anglophones. Anglophones waxaa loola jeedaa people who speak English as their first language, dadka ku hadla luuqadda Englishka ee ay u tahay luuqadda koobaad ay u tahay. Sidoo kale waxaa wadankan ku nool 7 milyan oo Francophones. Francophones waxaa loola jeedaa dadka luuqadooda koobaad ay tahay luuqadda Faransiiska. Dadka Faransiiska marka badankooda waxay ku nool yihiin gobolada Quebec.
1 milyanna waxay ku nool yihiin Ontario, qaarna waxay ku nool yihiin New Brunswick. Manitobana waxaa ku nool dad Francophone ah. Gobolada kalena dad yar ayaa ka jooga.
Marka waad dareemi kartaa maaragtay Faransiiska tir ahaan in looga badan yahay wadankan. The Acadians. Acadianska waxaa la yidhaahdaa the descendants of French colonists, dad micnaha asalkooda kasoo jeedo gumeystaha Faransiiska ay kasoo jeedaan. Dadkaasna badankooda waxay deganayeen Atlantic Province oo dhinacaas xeebta oo bariga ayay u badnaayeen. Marka intii u dhexeysay 1755-tii ilaa 1763-dii, markii uu dagaal dhex maray Ingiriiska iyo Faransiiska, more than two third, saddex meelood laba meel dad, yani markii loo dhigo dadka Acadianska, saddex meelood laba meeloo kamid a wadanka waa laga saaray. Despite the ordeal known as the Great Upheaval, the Acadians survived and maintained their unique identity. Inkastoo ay la kulmeen dhibaato badan, dhibaatadaas oo loo yaqiinay the Great Upheaval ama kacdoonkii weynaa loo yaqiinay, dadka Acadianska ah waa ay sida way badbaadeen oo weli wadankii yani lagama wada saarin, wayna ku guuleysteen in dhaqankoodii ay ku dhiganaadaan iyo aqoonsigooda ayna ka tegin, xagga luuqadooda iyo muxua dhaqamadooda kama aysan tegin. Marka qofka raba inuu Kanadiyaanka noqdo, waxaa muhiim aada u ah arrimahan inuu maskaxda ku hayo. Kow, some Canadians immigrated from places where they experienced warfare and conflict. Some experiences do not justify bringing to Canada violent, extreme, or hateful prejudice. Qaar ka mid a dadka Canadianka ah waxay kasoo hijroodeen meelo wadamo oo ay kala soo kulmeen yani dagaalo iyo maxaan ku idhahdaa qalalaasi, isqaqabsi iyo ay kala soo kulmeen ayay ka yimaadeen. Laakiin arrimahaas oo kale, muxuu ahaa qalalaasahaas iyo waxyaabahaas ay soo mareen, muxuu ahaa qiil uma noqonayso in ay Canada keenaan gacan ka hadal iyo maxaan ku rahdaa xagjirnimo iyo muqdad nacayb ku salaysan. Intaasba lama ogola, Canada lagama ogola. Qofka hadduu dhibaatooyin waxyaaba soo maro halkan ma aragtay argudasho iyo waxyaaba lamid a halkan kuma samayn karo. Maxaa laga rabaa marka? In becoming Canadian, newcomers are expected to embrace democratic principles such as the rule of law.
Marka qofka hadduu rabo inuu Canadian noqdo, si uu ama Canadian u noqdo, waxaa laga filayaa dadka wadankan soo galay ee Canadianka raba inay noqdaan in ay, maxaan ku idhaahdaa, ay qaataan democratic principles, mabaadi'da dimuqraadiyadda oo ay ka mid tahay the rule of law ay ka mid tahay, waa inay qaataan. Marka sharciga in laga dambeeyo mar walbo, uu qofka maaragtay uusan gacantiisa isku dayin in uu maaragtay xaqiisa kusoo dhacsado. Diversity in Canada. Diversity waxaa loola jeedaa kala duwanaansho. Marka kala duwanaanshaha wuxuu noqon karaa xagga midabka, xagga diinta, xagga muxuu ahaa dhaqanka iyo waxyaabo kaloo la halmaala. The majority of Canadians were born in this country, and that has been true since 1800s. Yacni qarnigii 18aad intii laga soo gaarayay, dadka halkan, dadka Canadianka ah badankooda waxay ahaayeen dad halkan ku dhashay, Canada ku dhashay. Hase ahaatee Canada waxaa loo yaqaanaa as the land of immigrants. Waxaa loo yaqaanaa the land of immigrants ayaa loo yaqaanaa. Sababtuna waxay tahay over the past 200 years, millions of newcomers have helped to build and defend our way of life. 200 oo sano oo ugu dambeysay Canada waxaa, maxaan ku irahday, dhismaheeda iyo difaaceeda ka qayb qaatay malaayiin qof oo soo galooti ah ayaa ka qayb qaatay. Marka micnaha xaaladii way isbedeshay. Yacni 1800 wixii ka horreeyey, dadkii muxuu ahaa ee Canada ku noolaa waxay ahaayeen dad wadanka ku dhashay, laakiin 200 sano ugu dambeysay dad waxay ahaayeen oo newcomers ah oo soo galooti ah. Since 1970s, most immigrants have come from Asian countries. Laga bilaabo 1970-meeyadii, muxuu ahaa dadka immigrantska ah ee wadankan usoo hijrooday waxay u badnaayeen dad ka yimaaday wadamada Asia ayay u badnaayeen. Marka intii ka horreysay dabcan waan soo sheegnay, waxaa u badnaa Faransiis iyo Ingiriis ayaa u badnaa, laakiin toddobaatameyadii wixii ka dambeeyey xaalku wuu isbedelay. Non-official languages are widely spoken in Canadian homes. Luuqadaha aanan rasmiga ahayn oo Ingiriiska iyo Faransiiska ahayn ee guryaha Canada si ballaaran ayaa looga hadlaa. Chinese language, tusaale ahaan, are the second most spoken at home after English in the Canada's biggest cities. Yani masalan luuqadaha oo Chineska ah ee waa luuqadaha labaad ee loogu hadli badan yahay guryaha dadka Canadianka ah ee luuqadda Englishka kadib ee magaalo, laba magaalo oo ugu waaweyn, maxaan ku idhaahdaa, Canada. In Vancouver, tusaale ahaan, 13% dadka degan muxuu ahaa Vancouver waxay ku hadlaan luuqadaha Chineska ah markay guryahooda joogaan. Toronto markii la joogana 7% ayaa maaragtay ku hadasha luuqadaha Chineska. Marka waxay ku tusaysaa in wadanku uu yahay diverse wadan, maaragtay dadka ku nool ay kala duwan yihiin, luuqado kala duwan ay ku hadlaan, maahan keliya Ingiriiska iyo Faransiiska keliya. The great majority of Canadians identify as Christians. Marka xagga diinta haddana u gelaynaa, dadka ee Canada ku nool badankooda waxay sheegaan in ay yihiin dad Christian ah. Ayagoo Christian ah haddana, Christianka haddana waxaa sii ugu sii badan Catholic ayaa ugu badan. Dadka ugu badan Canada waa Catholic. Waxaa kusoo xigo Protestant, dadka Protestantka ah. Sidoo kale dadka maaragtay Muslimiinta ah, Yahuudda, Hinduuska iyo Siikha, muxuu ahaa iyo dad kale oo maaragtay diimo kale kasoo jeedo, iyo weliba dadka aan wax diinahaba yaraatee aanan raacin oo maaragtay atheistka loo yaqaano, ayagana tiradooda waa ay kobcayaan, way badanayaan. Marka micnaha isbedel ayaa wadanka mar walba ka dhacayo. Ingiriisi, Faransiisa u badnaa, haddana Asian badana wadanka soo gala wixii toddobaatamiyadii ka dambeeyey. Dad badanoo maaragtay luuqada Chineska ku hadlaya ayaa wadanka ku nool, weliba gaar ahaan labada magaalo, Vancouver iyo Toronto. In Canada, the state has traditionally partnered with faith communities to promote social welfare, harmony, and mutual respect. Dowladda mar walbo waxay muxuu ahaa la shaqeynaysay Muxuu ahaa bulsho diimeedka ayay la shaqeynaysay si, maxaan ku irahdaa, ay si kor loogu qaado social welfare, daryeelka bulshada, iyo harmony iyo wada noolaasho, nabad in lagu wada noolaado, mutual respect iyo in, maaragtay, la is ixtiraamo, qof walba luuqadiisa, diintiisa la ixtiraamo. Weli waxaan ku jirnaa diversitygan ka hadlaynaa. Olympian Marjorie Turner Bailey of Nova Scotia is a descendant of black loyalists, escaped slaves and freed men and women of African origin who in the 1780s fled to Canada from America, where slavery remained legal until 1863. Muxuu ahaa Turner Bailey oo ah, muxuu ahaa, qof ka soo jeeda Nova Scotia, asalkeeda qofkaas wuxuu ahaa qof black loyalists ah. Waan baran doonaa black loyalists iyo loyalist dadka loo yaqaano. Dadkaasna waxay ahaayeen dad ka soo cararay adoonsiga ka jiray markaas Maraykanka ayay kasoo carareen. Dad la xoreeyey ahaayeen oo rag iyo dumar isugu jiro oo yimid Canada 1780-meeyadii. Markay Maraykanka kasoo carareen, aan iraahda, ay Canada yimaadeenna, waxyaabay u yimaadeen waxay ahayd sababtoo ah slaveryga ama adoonsiga ilaa 1863-dii sharci ayuu ka ahaa wadankan Maraykanka. Yacni wax haba yaraatee wax sharciga kasoo horjeedo ma aysan ahayn. Sidaas daraaddeed ayay, maaragtay, uga soo carareen dadkaas. Marka oo diversiga ah oo saas u kala duwan oo xag diineed iyo xag, muxuu ahaa, dhaqan iyo xag midab kala duwan oo dhan, dhammaantood waxaa ka dhexeeyo Canadiannimada. Together these diverse communities, dadkan kala duwan oo dhan, waa dad wada nool oo, ma aragtay, hal identity leh, hal aqoonsi leh, oo ah aqoonsigaas oo ah Canadian. Waxaynu ku wada nool yihiin dhammaantooda in multicultural society, yacni, muxuu ahaa, mujtamac ama bulsho oo kala dhaqan duwan. Marka inkastoo ay kala dhaqan duwan yihiin, waxay ku wada nool yihiin harmony ayay ku wada nool yihiin. Taas ayaana, maaragtay, asaas u ah multiculturalismka, muxuu ahaa, ama diversity Canada ka jiro in uu yahay mid naajix ah. Marka chapterkana halkaas ayuu noogu egyahay. Intaas iyo intaan ku kulmi doono chapter kale, halkaas ayaan kusoo joojinayaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.